Qadiyadda labaad ee Yuusuf qaatay waxa weeyaan markii walaaladii ay u yimaadeen, ay isu yimaadeen, wuxuu ku yidhi: hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun? War ma garanaysaan horta waxaa ku samayseen Yuusuf iyo walaalkii beriga ay jaahiliinta ahaydeen? Waa u cudurdaaraya. Qaaluu ainaka la anta Yuusuf? Oo ma adigaagan hor fadhiyabaa Yuusufa, bay idhaahdeen. Qaala ana Yuusufa wa haada akhi, aniguna Yuusuf baan ahay buu yidhi, kanina waa walaalkay. Qad mana Allahu calayna, Ilaahay baa nagu galladaystay, nimcana siiyey. Innahu man yattaqi wayasbir, qofka Alle ka cabsada ee sabra, fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Wuxuu tilmaamaya Yuusuf cabsida sabirku ma lumaan. Rag iska dhicida haddaad iska dhaafto, Ilaahay subxaana wa tacaala tiisa qaadatid, kaama lumayso. Markaasay dhaar bilaabeenoo waxay dhaheen: qaaluu tallaahi laqad aatharaka Allahu calayna wain kunnaa la khaati'iin. Ilaahay baanu ku dhaaranay, Ilaahay waa naga kaa doortay, bay idhahdeen, annaguna kuwa gafsan baanu ahay. Dabeetana Yuusuf wuxuu ku yidhi: laa tahriiba calaykum alyowm yakfiru Allahu lakum wa huwa arxamu araaximiin. Canaani korkiinna ma aha, buu yidhi, cidiba idan canaanan mayso, weliba Ilaahay baan baryaa Alle dembigiinna ha dhaafo. Yuusuf muu aargoosan nimankan iyagoo nimankii godka ku riday, nimankii walaalkii wixii ku sameeyey, aabbahood nimankii wixii baday, reerkii nimankii kala firdhiyey, wixiioo dembiya nimankii sameeyey, markii dambe xataa weli kusii adkaysanaya lahaa Yuusuf kiibaa tuug ahaan jiray, waxaa nimankii shubaya iyagoo ah, ayaa Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, wuxuu ku yidhi: laa tahriiba calaykum alyowm, canaani maba jirto maanta, cid idin canaanan mayso. Ummad haddii la rabo in la isu keeno, isukeenku wuxuu ka bilaabmaa in la iscafiyo. Cafisku waa umamka waxa inay wada noolaadaan keena. Umamku haddii la yidhaahdo ha loo kala xaq sooro, kaniba kan wuxuu ku gooye ha loo kala gooyo, waa lasku madhaaba. Cadaaladda waxaa lasoo hortaagaa inta yar ee faasiqnimo dhaaftay, laakiin ummaduhu ka umma inay iscafiyaan bay ku wada nool yihiin, inay isu tanaasulaan ayay ku wada nool yihiin. Ummadda aan cafis dhexdeeda ka dhacaynin, they can't survive, ma noolaan karaan, ma wada joogi karaan. Walidaalik buu Nebi Yuusuf wuxuu ku bilaabayaa arrinkiisana uu rabaa mas'alat alcaf, inuu cafiyo walaaladii. Muxuu u cafinayaa? Wuxuu rabaa mujtamaca kani inuu dhismo, inuu dhismo oo mujtamac jira uu soo baxo. Wuxuu rabaa qoyskan inuu dib u ururiyo oo dadkan muslimiinta uu dib isugu geeyo. Walidaalik buu wuxuu leeyahay: laa tasriiba calaykum alyowm yakfir illaahu lakum, yakfiru allahu lakum. Waa mas'alo